Qaabkii loo dilay, Allah u naxariistay, taliye Cabdi Cali Nuur, taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, oo uu dilay nin Habar Yoonisa oo ahaa askari saldhigga ka tirsan. Sidoo kale Cabdi Calina uu ahaa nin Habarawala, Sacad Muuse, Jibriil Abokor, reer Xareeda. Taasi marka aynu ka tagno, su-aalo fara badan oo ku gadaaman dilka Cabdi Cali. Sida oo kale waxaa jira taliyayaal kale oo isla beesha ah oo iyaguna xukuma oo taliyayaal ka ah saldhigyada Qurac Dheer iyo Calaamada, oo arrintani ay keenayso khatar kale in iyagana la dilo. Xaaladda uu wado ninka la yidhaahda Liibaan Samatalis ama ninkaasi saldhigyada laadlaadaya, xaaladda kale ee ah in madaxtooyadii Somaliland iyagana laga nadiifinayo askartii kasoo jeeday beeshaasi. Waxyaabahaasoo dhan baan doonayaa, qaabkii loo dilay, sida loo dilay, waxyaabaha ku gadaaman inaan kaala hadlo. Barnaamijkan share garee, meel fog gaadhsii, si arrintani ay u gaadho taliyayaasha kale inay digtooni qaataan, xaaladana aanu dalka keenin qalalaasa kale. Ayaan doonaynaa inaan barnaamij ka hadlo. Ugu horeyn, Allah u naxariistay Cabdi Cali Nuur, haddaan in yar kaaga taabto taariikhdiisii, wuxuu ahaa in badan ka shaqaynayay, baadho ka ahaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ayuu baadho ka ahaa. Cabdi Cali muu ahayn nin meel fadhiyo oo ku eeguun shaqadiisaas. Wuxuu ahaa nin wax bartay oo naftiisa, Ilaahay u naxariistay, tacab badan geliyey. Wuxuu bartay lawga, wuxuu bartay shuruucda booliiska iyo qawaaniinta iyo waxyaabahan sida ay u kala socdaan. Waxa weeyaan dadka wuxuu ahaa xeer ilaalinta u gudbiya sida ay ugu habboon tahay dembiilaha ama qofkaasi aanu saldhigaba dhaafin haddii aanu dembi lahayn. Wuxuu ahaa baadho qoto dheer ku leh oo naxariis badan oo qofka dilaaga ah ama dembiilaha ana dembigiisa meel saarka kala saar. Wuxuu ahaa dadka dhif iyo naadirka ah ee aadka uga digtoonaada in ay shaqooyinkiisa laaluush qaataan. Allah u naxariistay Cabdi Cali, markii uu aqoontiisa in badan geliyey, waxaa loo diray koorsooyin fara badan, shuruucda booliiskana aad buu u bartay. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday gaashaanle dhexe oo waxa uu ka mid noqday saldhigyada Somaliland ama Hargeysa ayuu qaar ka mid ah soo xukumay. Iminka markii ugu dambeysay haddaba, arrinta layaabkii waxay ahayd markii uu Jenaraal Dabagale, taliyihii booliiska ee hore, uu ku qoray saddex nin oo ilmaadeera ee saddex saldhig oo isku deegaana oo isla deegaankaasi Maxamuud Haybe ah. Tusaale, degmada Maxamed Mooge waxa uu ku qoray Cabdi Cali oo isaguna ah nin Habarawalo, Sacad Muuse oo Jibriil Abukara. Sida oo kale waxa kale oo uu isna ku qoray degmada la yidhaahdo ama saldhigga Calaamada nin la yidhaahdo Maxamed Aadan Maxamuud oo isaguna ah taliyaha saldhigga Calaamada, oo ay ilmaadeer yihiin isla Cabdi Cali oo Habar Awala oo Sacad Muuse, Jibriil Abukara. Waxaa jira nin kale oo la yidhaahdo Cabdixakiin oo isna haysta saldhigga Qurac Dheer oo isla haybtaasi ah. Xiliyadan haddaba lagu qoray nimanka saldhigyada la geeyey waa xilligii doorashadu ahayd xasaasiga, xilligaasi oo uu Dabagala geeyey xaalada halkaasi uu ka baqayay inay mudaharaada ka yimaadaan haddii xisbiga Wadani laga helo, maadaama xisbiga Wadani uu taageero weyn ku lahaa deegaanadaas. Siday doontaba ha u dhacdo arrintaa, waxaan leeyahay inuu saddex nin oo isku hayba oo isku jifa ah uu ku qoro saldhigyadaasi waxay keeni karaysay in saddexdaa taliyaba inta la dilo ay khatar ka weyn dhaliso oo ay isku dhacaan, waxyaabo ka weyn uu yimaado. Tan maanta dhacday tu ka weyn baa iman karta. Haddaba waxaan leeyahay, ugu horeyn, maxaa jira hadda? Shalay waxaynu arkaynay miidiyaha waxaa wareegayay ninkii la odhan jiray Liibaan oo intuu ciidan u tago saldhiggii Ballimataan iyo saldhigyada Sabawanaag laad ku furaya oo biigii wixii oo dhan qoraya, sirtii dowladda, wuxuu doona samaynaya. Arrintaasi waxay caddayn u tahay in ay khatar gelinayso amniga meeshaasi, waayo booliiska sidee loogu kalsoonaan karaa bartaa jooga? Askartaas sidee loogu kalsoonaan karaa? Liibaan ood og tahay in uu halka uu mixnada iyo xumaantu ka taagan tahay, waxa uu saldhigyadaasi u soo marayo oo uga dhigaya inay reer keliyaati leeyihiin, taasi waxay gelin kartaa khatar saldhigyadaasi raggaa haysta ee haybtaa ama Halkaa kasoo jeeda. Booliisku sideenaba ceeb may ahaan jirin in degmada iyo deegaanku doono lagu qoro. Si haddii tusaale ahaa lagu qoro deegaanka uu qofku kasoo jeedo uu in badan ka ahaado, waxay keeni kartaa in dadkii isbartaan, inaanu waxba booliiska qorin. Laakiin in la bedbedelo ammaankaa ku xiran wayna fiican tahay, laakiin xaaladaha qaar in falalka noocaasa lagu kaco waa khatar. Liibaanoo maanta taa samaynaya muxuu ku samayn karaa, maadaamu saldhiggii Balimataan, saldhiggii Sabawanaag, so uma dhib yara inuu markaasi Qurac Dheer iyo calaamadana samayn kara taas? Askarta booliiska horkacasa ee sidii uu yahay barasaab, sidii uu yahay wasiir, sidii uu yahay wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga qaabilsanaa, sidaa u soo dhaweynaysa, laad la dhacasay, albaabada xoogga ku furasaa, anu ma garanaya ammaanka ay sugayaan iyo dadka ay dhexda u yihiin. Cabdi Cali haddaba qaabkee loo dilay? Ilaahay u naxariistay. Horta Cabdi Cali isagoo hurda ayuu midi la dhacay askarigani. Askarigani intii aanu midida la dhicin, kolka hore anshax marin ahaan ayaa dembi loo haystay awgeed saldhigga loogu xidhay. Inta badanna saldhigga marka lagu xidho askariga, askarta xabsiga ama qolka laguma xidho, maadaama uu ku xidhan yahay saldhigiisii eriyada xerada inuu ka baxa unbaa loo diidaa, inta ogaalkayga ama aan ka helayo dadka aqoonta u leh booliiska. Okay, haddaba Cabdi Cali oon anigu u garanayo si shakhsiya oo aan garanayon aqoon u leeyahay, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa nin aada iyo aada u cadaaliya intii aan ku ogaa, aqoon badan leh, naxariis badan, shaqadiisa oo keliyaata yaqaana. Ninkaa markii uu xidhay isaga oo hurdo markaasi ayuu midi la soo gaaday, mididiibuu la dhacay, uu dhinac walba ka geliyey. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaa hadda booliisku muu cadaynin sababta loo dilay iyo waxyaabahaasi. Kolley booliiska iyo waxyaaban baadhitoonaa socda had iyo jeerna. Sidan aan anigu waxu leeyahay xaaladaha jira dhabtaa uma odhanaya hadhow toole dambiilu ahaa kan kale, dambiilihii waa la hayaa sansan. Wayska booliisku in yaroo kooban bay inoo sheegi doonaan. Taliya Cabdidheere oo isagu ah haybta uu ka soo jeedo, Allah u naxariistee, taliyaha la dilay, ayaa isagu wuxuu joogaa wadanka UK ama Ingiriiska. Qorshe dowladda Ingiriisku ayaa halkaasi ku casuuntay oo ciidanka RRU ayaa laleeyahay iyo sirdoonkii, si kaalmadii ay ku bixin jireen RRU iyo tababaradii ay u samayn jireen loogu soo celiyo. Sida oo kale sirdoonkii M16 wada shaqayntii ciidanka Somaliland ay lahaayeenna loogu soo celiyo. Arrimahaasi ayuu ugu maqanyay. Arrinta aan rabna haddaba in wax laga qabtaa, horta ninka la yidhaahda Liibaan haddii aan la qaban, gudaha la dhigin, tallaabo laga qaadin, booliiskan reform lagu samayn, askartaasi aan la anshax marin bartaa joogtay hoos loogu doodegin booliiskan iyo arrimahan, waxay keeni kartaa khatar kaste. Waxay gaari kartaa inaan la is aaminin. Booliisku waa dadka gacanta ku haya amniga. Hadday nuxnux iyo kala shaki iyo waxyaaba noocan oo kale ay soo baxaanna, khatarteeday leedahay. Maanta taliye Somalilandna anfici lahaa, aqoon badan u leh, la geliyey kharash badan, dadkii ugu aqoonta badnaa ayuu askarigiisii dilay. Odhan maayo sidaasuu diliyay haybtaayo waxaasuu dilay, laakiin waxyaabaha ku gadaama weynu aragna. Taliyayaasha kaleen hadda yeeliya, ninka la yidhahda Maxamed Aadan Maxamuud ee saldhig calaamada haysta, waa nin Habar Awalo, Sacad Muuse Jibriil Abukora, way isku dhowi, waa isku deegaan taliyahan lagu dilay. Kan kale ee Quraac Dheer haysta ee la yidhahda Cabdixakiin, isna waa isku hayb. Khatartaasi waxay keeni kartaa haddii assassination noocaas oo kale ninka Liibaan la yidhaha oo kale uu soo abaabulo. Waa ninkaasi waa nin ugu talagalay inay isku dhacaan beeraha Habar Awal iyo Garxajis uu Soomaaliya ka soo qaatay. Barnaamij dhammaystiran buu ugu talagalay in Cirana la fashiliyo. Isagoo uguma baxda waxbaa hagaagiyo kan kaliya sheekooyinkan ha dhegaysanin. Waxa weeyaan meesha cuncunasa dadku ka faa'iidaystaa, khatar buu gelin karaa wadanka. Waa in markaasi tallaabo laga qaado. Taliyayaashaasna waa inay securitykooga aada u adkeeyaan. Waxaanan farayaa taliya Cabdidheere inuu nimankaasi isbedel ku sameeyo oo ciidanka hoos loo eego, ninkaasi Liibaanna gudaha la dhigo. Khadar waynu aragnaa, wasiirkii dhanaa madaxtooyadan islahayn dadkeenu u dhaxaynanaa, inuu beel gaara ciidankeedii ilaashanayo oo uu ku tumanayo, uu bedelayo, uu ka saarayo ciidamadii kale. Waa nin bareersan, ugu talagalay isagu inuu aarsado meeshaasi cuqdadaasi ay ka gashay. Ma garanayo xaaladda wadanku, khatar kastay geli kartaa. Barnaamijkaa share gareeya, iga gaarsiiya raggaasi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.